بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الخروج إلى المبقلة وحمل الشيء على عاتقه إلى أهله بالزبيل. Adaakani baabulkhuruuji bixidda baabkeedii weeye ila almabqalati, masracadii iyo meeshii lagaba beeranayay dee waxyaalahan boqoosha oo waxaan marka la gooye aan wax ka hadhay meesha iyo jirida aan lahayn, ama dee si gaaraba ha loo isticmaalo ama cuntadii ha loogu darsado. Boqoshu waa meeshii ay ka baxaysa weeye, bixiddii loo baxayey ee ruuxu macaashkiisiiyo wixii dee noloshiisa kuba xidhnaydba weeye in bal taas uu baxayey. Iyo xamli shay shayga qaaditaankiisii la qaadayo calaa caatiqi, ruuxu degtiisa kuba qaadanayo, waa tawaaduci. Iyo dee noocanna waa nooc iktisaab, waa wixii gacantiisii ruuxu cunayo dee bal matalan aad iyo aadba uba mudan ama wax la cuno waxa ugu mudanba ah, iyo shaygii oo la qaado degtiisii uu ruuxu kuba qaaday ilaa ahli ehelkiisiina uu qaado bizabiili. Kolley waa xadiidkay nooguba iman doontaa. Zabiilkuna waa luqa un zambiilka ama zimbiil ha laba yidhaaho, luqaadkiisan waa waxyaalahan inaguba zimbiil aan yidhaahno. Ee inta badan waxay kaba samayn jireen laamaha nakisha, waxay kaba diireen oo dee ama taas iyo sadee zambiiladii hore dee dhulkeennaba lagu samayn jiray cawdii ama waxyaalo saasa lagaba samayn jiray. Haddaba in zabiilna waa la yidhaha, zada marka la fadxiyo markaa ba'da lama shado oo zabiil bay noqon wasa inoo taala. Haddii zada la kasriyo ba'da waa la shadaa, zimbiil wuu noqdaa. Nun kolkol way ku siyaadiyaan halkaasoo zimbiil way idhaahaan. Dee qufo iyo migtal iyo luqooyin kalena waa leeyahay. Bal markaa waxyaalaha laga sameeyo uun ama in laamaha nakiishoo la feedhfeedhay oo dee taas hala noqoto ama wax kale ha lagaba sameeye, kaasba weeye alaabtana lagu gurto. Bal markaa waayo qisada inoo soo socotay taasi kuba sugan tahay, ana tawaaducii kolley adabka kaba midka ahaa, qaadidii alaabta isagu qaadanayey degtiisa kuba qaadanayay waxyaalo. Bal markaa umuurahaasa inoo iman doona. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Makhladin can Xamaad bni Usamata can Miscarin qaala xadaثana Cumar bnu Qaysin can Camr bni Abi Qurata Alkindiyi qaala carada abi calaa Salmaana. Kalo sanadkii ugu horreeyey in yar baan ku yar joogjoogsanaynaa, dee maha inaan tarjamaynayna, bal waan isu yar ishaaraynaa uun. Isxaaq ibnu Makhlad imaka awowgii baa loo tiiriyey, Makhladkani waa awowgii, waana halkan sida dhacday kitaabkeena ahayne Kitaab Aladab Almufrad ee waa imaamkii shahiirka ee Isxaaq ibnu Rahaweyh la odhanayey, oo waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Makhlad baa la yidhaahaa. Marka awowgii baa loo tiiriyey uun loo nisbeeyey aan u jeedaa. Waanay ruwaadana dee kuwa horena waan soo aragnay, kuwo kalena way jiraan oo inay awowyadood kolkol loo nisbeeyo. Isxaaq ibnu Makhlad waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Makhlad ama imaamkii Isxaaq ibnu Rahaweyh weeye. Waa isagu hore aynu kitaabka ugu soo aragnay oo waa inoo horeeyey. Xamaad ibnu Usaamana waxaa aada u badan kutubta, dee waa rijaashii Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta lixdaaba waa ku sugan yahay. Kunyo uu leeyi u yimaada Abu Usama la yidhaahaa, waa nin atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida, magaciisana Xamaad ibnu Usame, laakiin magaciisa waxaa ka badan marka uu kutubta yimaado, xataa saxiixayn Bukhaari iyo Muslimba, isagoo Abu Usama la yidhaha. Waa nin hiqo, dee ninkaa axaadiistiisna badan tahayba. Miscar ibnu Kidam isagu waa imaam atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mid ahaa. Miscar ibnu Kidam ibnu Duhayr marka la eego cilmi ahaan iyo camal ahaan, itqaan ahaan, adigu waa dadkii waktigiisii dadkii ugu mudnaa ka mid ahaa Miscar ibnu Kidam. Man kana multamisan jaliisan saalixan falyalzam xalqata Miscar ibni Kidami. Oo kole waxaa loo tiriyaa imaamkii Cabdullahi ibnu Mubaarak, ninka doonaya rafiiq fiican inuu helo, jaliis fiican inuu helo, xalqada Miscar ha tago. Ujeeddadu waxaa ku sugan dadkii dadka ugu mudnaabaa xalqadiisa isugu imanayey.
Hadday cilmi tahay iyo hadday camal tahay iyo cibaado iyo taas dadkii ugu mudnaa. Marka haddaad doonaysa jaliis saalixa iyo rafiiq saalixa, xalqadaa tag. Waa ina Mubaarak baa lahaayo: man kana multamisan jaliisan saalixan faliyalzam min xalqata Miscar ibni Kidam. Beed kalena uu kaba dambeeyey. Kolley kutubta taraajimta siyar iyo keyrkood taraajim fiican buu kuba leeyahay. Waxaa kaloo jirtay xaggan dee cibaadada iyo camalka mooye itqaankiisa aada u badnaayo, almusxaf bay kolkol kuba idlaaqi jireen. Dee kitaabkii qur'aanka waa kaa dabdisan, wax qalad oo khada oo ku sugani ma jirto. Ase dee wixii uu xifdiyey uu aada u dabdisan yahay ee aanu dee taas bay musxafka kuba odhan jireen. Bal waa imaamka isaguna Miscar ibnu Kidam. Waxaa ku xigay kolley sanadkii baa in badan wada cusubtay, kuwana dee si ay ku iman jireen baana inoogu iman. Cumar ibnu Qayskan isagu waxa weeye dee imaka Miscar ka dambeeya, kolley Almaasirna way yidhaahaan, Abusabax bay kunyadiisu to, waa nin reer Kuufo, mawaalidii reer Thaqiif kaba mid ahaa. Waxaana weeyaan uun kolley aimo kala duwanna way tawhiiqiyeen, walow xaafid xagga hiqanimada hoos uga yar dhigo jaanibkaasoo saduuq kaba cabiro. Waxaanu saxaabadii waxba ka soo gaadheen, laakiin cid saxaabo u arkay ma jirto, oo waa atbaacu taabiciintii un raggii ugu waaweyneyd unbuu kaga mid yahay, walow dadkii taabiciinta ugu yaryaraa la mucaasarooday. Ninkan ka dambeeya Camr bn Abi Qurat Alkindi, waayo labadoodaba imikun baa inoogu horeysa, hore umaynaan soo arga xataa Miscar. Camr bn Abi Qurat Alkindina waa nin taabici ahaayo, isagoo xaafid siduu kaba dhiga mukhadrama, waa dadkii waqtigii rasuulkii ilaahayna sooba gaadhay yaanay laba kulmin, dabaqadii markaa taabiciinta ugu horreysay weeye. Labadan isaga iyo sheekhiisan Cumar ibnu Qaysna kitaabkeennan imakaan hayne Aladab lmufrad iyo kitaabka Abu Da'uud ee sunanta, labadaasun bay dikri ku leeyihiin ama riwaayo ku leeyihiin. Kutubta kale wax riwaayo ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Bal markaa Abuqurahana Camar dhalayna Salamatu bnu Mucaawiya ibnu Wahbi baa la yidhaha, aabihii Salamatu bnu Mucaawiya la yidhaaye. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo xaafid isaga siduu ka dhigo taabici weyne ama mukhadrabba ah. Isaga iyo sheekhiisuna kitaabkeennan aan hayno waa kuwana xadiidkan way ku leeyihiin. Xadiidka naftiisa Abu Daud uu wariyey, yaanu qisadani laba socon benibe, marka wuu ku sugan yihiin, laakiin kutubta lixdaa Axmed iyona way kuba sugan yihiin. Kutubta lixdaa labada kitaab mooye meel kale kuma sugna. Kutubta lixda kani kutubtii lixdayd kama mid aha, laakiin Bukhaari baa aimadan kutubta lixda ama dee umuhaatu sitale kutubta ay leeyihiin si guud labada kitaab buu kagaba sugan yahay. Bal taasi waa xaggii sanadka. Bal koladii kanaa qeyb igaba qaato, kuwa dambe aad baa laga yaabaa inay igaba yaraadaan, ruux ruux yar gaara un mooye. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Camr bnu Abi Qura: carada uu bandhigay abi aabbahay calaa Salmaana, waa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Alkhayr, Salmaan ibn lislaam Abu Cabdillaahi weeye. Haddaba Salmaan buu u bandhigay saxaabigii jaliilka ah ukhtahu walaashi, oo dee kolley ruuxa saalixa dee hadduu ruuxu walaashi inantiisii u bandhigo, kolle waa dariiq muctaad ahayd. Cumar ibn Khadaabba Xafsa markii ninkii kaba dhintay, Cusmaan buu u bandhigay inuu guursado, Cusmaanna waa ka aamusay. Abubakar buu u bandhigay, markii dambe waa kii rasuulki Ilaahay guursaday. Oo dee waxaa inoogu sugan uun shaksigii saalixa ah bandhigii loo bandhigayo waa walaashii iyo inantii iyo taasoo kale, walaashii buu u bandhigay oo uu la soo qaaday bal inuu guursado. Fa abaa, dee kolley isaguna cudurdaarun buu lahaaye, isagii muu guursan. Watazawaja wuxuu guursaday mawlaatan lahu, waa Salmaan baa guursanaya gabadh mawlaada, waa gabadh uu xoreeyeyba oo dee markii hore addoonba ahayd oo isaga u sugnaatay ayuu guursaday. Horena waa ti aynu u soo marnay fadliga ay leedahay ruuxu addoon uu leeyahay oo uu tacliimiyey oo uu ta'diibiyu si fiican u rabeeyey u ta'diibiyey, hadduu intuu xoreeyo welibana haddana uu guursado inuu dee laba ajir ku yeelanayo. Waa ti aynu xadiidkii Abu Muuse Alashcari ku soo maray. Bal mawlaadu lahaa buu guursaday oo yuqaalu lahaa Buqayratu, Buqayra la yidhaaho. Fabalaga Abaa Qurata, Abaa Qura waxa gaadhay oo u maqlay, Abaa Qura maqlay. Abaa Qurana waa taan nidhi waa Salamatu bnu Mucaawiya. Xadiidka hadda eeg, inankiisaa warinaya, inankiisunbaa Salmaan inoogaba warinaya, isaga Abaaqura inoogumay soo darin ruwaadan dee xadiidkan warinaysayna, inankiisiibaa inoogaba warramaya waxyaalo dhacay. Bal in kutubtan dee ama usuusha lixda ah ama kutubta ay leeyihiin aimadaasna meel la riwaayo kuma laha, inankiisiibaa inoo warinaye.
Abaqura wuxuu ayaa waxa gaadhay annahu shaniya kaana inuu ahaa bayna Xudayfata wa Salmaana shay. Xudayfa Ciraaq baa la joogaa, waa khilaafadii Cumar. Xudayfe ibnulyamaan iyo Salmaan, Salmaanna waa dadkii dee jihaadadiina yimi, bal kol amiir dhulka ama mandiqo kaba ahaa, inay wax dhexdooda yihiin oo malaa ay dee ama nooc yar khilaaf ama iskaafgaran la'aan ayaa uu maqlay labadaa saxaabi dhexdooda inay wax jiraan. Faataahu Abuqura yimi oo faataa waa yimi Abuqurahu Salmaan buu u yimi, yadlubu xaaluu doonayo, gurigiisii buu yimi isagoo isaga doonayo, bal arrintan dee waa islaaxii dadka la heshiisiinayay, bal ama si uu tafaahumkii meesha lagaba saarayey, wax shareecadeenu ina farayso inooguba adkeynayso, iyo bal dee inuu hubsasho waxyaalahan maxaa ka jira iyo sababta iyo umuurahaas u yimi. Fa ukhbira waxaa loogu warramay oo waxaa loo sheegayaa Abaaqura loogu warramay annahu Salmaan fii mabqalatin lahu, mabqalo isaga u sugnaatay inuu joogo uu ku sugan yahay. Mabqaladuna imaka waa darfi mimiya, waa darfu makaan, macnaha waa makaan de waa meeshan ama dhulkee dee lagu zarco, maaha in wax dhir iyo beerihi iyo dabustaan ma aha, mana aha waxaa dee imaka nabaadkan ama dee hadhuurhkii iyo markaa wixii kale dee lamidkaa laguma sarcayay, oo waxyaalahan buquusha ah ee ama dheri ha lagu darsado ama sidiisaba ha loo cune, dee markaa la gooyo wax ka hadhayaaba aanu jirin meeshii lagu beeranayo. Mabqala waa mawdicu zarci lbuquul weeye, meel adigu dhul uu lahaayo sidaa u sii weyneynu mala waxyaalo sidaasa uu ku beeran jiray taas buu. Waana nin buu ahaa isagu dee waxaa kasabkiia gacantiisa un cuni jiray, nin zaahidana waa ahaa, oo waxaa dee kutubta taraajimtu inoo soo naqliyaan inuu khuuskan waa laamaha nakhishiya waxyaalahaas ay kaba feeri jireen kuwoodan balballaadhan, intuu soo qaato malaa zambiil iyo waxaa inuu ka samey 1 dirham buu ku soo iibsanayay, markaasuu markuu farsameeyuu 3 dirham ku iibinaya. Dirham dee alaabtii buu dib ugu baahanya, mid kaleu samaynaya inuu soo iibsado, dirhamna reerkiisuu siiyaaba, dirhamka kalena waa sadaqaystaa. Arrintiisu waa taasoo dee intaasoo ahayd. Cadihii soo badnaa ama wixii dee uu ka qaadanaya baytumaalka oo muslimiinta oo badnaa taasuu kaga kaaftoomi jiro, wuxuu ka cuni jiray ma jirina, waa la bixi jiray una waa sadaqaysan jiray. Bal markaa waa zuhdigiisii, waana inoo soo socotaa bal zuhdigiisii dee waana kan iyo tawaaduciisiina, bal waanu inoo soo socdaa, waxna waan kaba sheegi doonaa aan halkan inoogaba sugnayn. Markaasaa falaqiyahu uu la kulmay. Kole halkan Imaam Axmed oo wariyey oo dee barkoodna waxaad moodaa nuskadan matalan Saxiix Ladab Almufrad ee uu Albani oo kale qeybtan inuu ay kuba sugnayd markii uu faukhbira anahu fii maqalatin lahu fatawajaha ilayhi falaqiyahu, laftigaa tawajahaba kuba sugnaa, macnaa xaggiisiiba u kacay, waa tegey oo wuxuu halkii mabqaladii iyo masracadiisii. Falaqiyahu Abuqura la kulmay Salmaan, walxaal macahu maciisa zabiilun zabiil yahay. Zabiilkiina waa zimbiilkii ama zibiilkii, laakiin markay zadu fadxisantahay ba'du mashana waa taan idhi. Fii baqlun dee malaa wixii uu ka soo goostay masracadiisii waa boqol zabiilkii ama zimbiilkaas iyo dee wicaha uguba sugan ayaa uu siday, gurigiisuu ku soo socdaa. Kaasoo qad akhala uu geliyey casaahu ushiisii fii curwati zabiil, dhegtii ama halkan dee la qabanayay zambiilka iyo sidihiisii ayuu ushiisii geliyey. Wa huwa calaa caatiqi, maxalu shaahidka waa xamlu shay calaa caatiqih, isagoo degtiisa saaran. Oo macnuhu waa maxay? Boqoshii uu dee soo guruu masracadiisii ka soo guray zambiilkan ayuu ku soo riday. Dee qaaditaankiisina gacanta muu laalaadine, intuu ushiisii uu sitay halkan dee sidihiisii dhex geliyey ayuu degta saaray ushii. Isagiina waa de waxa weya waa sidaay, isagii buu sidaayo, laakiin ushiisan buu ku sidaayo. Intuu halkan dee imaka gacanta la geliyeba la qabtaba uu ushiisii geliyey ayuu degta soo saartay, saasuu ku socday. Bal maalan taas waktigaa marka la eego iyo xaalada dhaqaaluusu ahaa, dee intaasoo haddii doono khaadim waa heli lahaa, bal cadihiisan uu qaadanaya uguba filaaye, dee waa geestaasna kasbiga gacantiisana waa isagu waxa uu cuni jiray, wixii oo dhanna waa sadaqaysanayo. Adduunyo nin ka zaahiday buu ahaa. Kolley qisadiisuna Salmaan aad bay u dheerto marka la eego, dee nin reer Farisuu ahaa, Aabihiina dadkii weliba dabka intay caabudaan ka shaqayn jiray oo dabkiisu aanu baktiyi jirin buu ahaa, uba diri jiray isagana. Markii dambe bal Ilaah baa subxaana watacaala khayrka uu la doonay, niman nasaare ah oo bilaadaa tegey buu si ula kulmo, reerkoodii uu ka soo baxsaday. Bilaaddii ay degayeen buu yimi oo kolba nin raahib uu shaqaynayo, marka uu dhintuu yidhaahaa ama u khidmaynayo, yaad igula dardaarmaysaa? Isna ninkaasaan ogay wax dee toosan, nin kale uu tilmaamaa. Ugu dambeyn ninkii ugu dambeeyey ilaa uu ku yidhi imaka ciddee dariiqadii haysana ma garanaye, nebi baa dhowaaday waqtigiisa, bilaadda carbeedna ka soo baxayo, bal waa u tilmaamay oo sidii buu ku soo gaadhay bilaaddii carbeed. Laakiin ciddii uu soo raacay weliba wax siiyey ayaa markii dambe ku tacadiday oo iibsatay oo niman yahuudiyo intaanu islaaminsa Bukhaariba kuba sugan ilaa dhowr iyo toban gacmood way isu weydaarteen oo ujeeddadu nin kastaaba dee kol sheeganayey ama kol addoon u ahaa. Ugu dambeyn ilaa uu islaamay. Kolley mashaahidiisa dee Madiinaba ayuu joogay markii rasuulka Ilaahay yimi, qolo yahuudana addoon buuba ahaa, laakiin dee addoonnimadaasa yar dib dhigtay inuu mashaahidii hore xaadiro. Khandaq baa u horeysay, waayo kitaabo rasuulka Ilaahay weliba dee iyo mucjiza ay kaba muuqatay ayuu ku xoroobay. Dee markii dambena waa kaasoo laga soo naqliya rasuulka Ilaahay Salmaan anagu naga mid yahay ahlulbeytba, ninkaa cilmigii hore iyo cilmigii dambeba ogaaday ama ka warhaye aqoonta u leh. Bal taas bayd kutubta taraajimtana iyo kutubta taariikhdana markay isaga sheegayaan, kolley arrin qariibay soo naqliyaan oo xagga da'diisoo yidhaahaan 250 buu gaadhay, barhkoodna intaa way kaba badiyaan, kuwa qaarkood usluubkay u soo dhigtaan 250 hadal kama taagneed, 350 talo ma gaadhay, taas oo kale. Bal kutubta waa u laami kartaan. Kolley dahiba xataa taarikhdiisa Islaam, taariikhdu islaamkiisa weynna waa si uu kuba tegey, walow Siyar Aclaami Nubala hadal leeyahay oo uu bal matalan markaa wax dee taa inoo caddaynaya aanu jirin, laakiin waa wax dee arrin mashhuura. Bal in xagga kole dan qisadiisii ku jira saxaabigan arrin iyadana dee aad u bal marka la eego mustaqrab ahoo de waa tawaaduciisii inoo tilmaamayso, Tahdiibulkamaal iyo keyrkiiba ay soo naqliyaan. Yaa maalin dee waa nin xooglana waa ahaa, nin malaa caws iyo calaf uu faraskiisii u qaaday. Haddaba waaba ninkii amiirkaa meesha ayaa unba yidhi: "Ya farisi, ixmal li hada," oy soo raacday. Ninka reer Farisow dee xamaal buu u qaatay malaa taasoo alaabtaa ii qaado oo calfigaasoo soo raac. Isaguna waa qaaday, waa la tegey. Markay dhexda marayaan waa dadkiiba Salmaan bay salaamayaan. Ninkii baa yihi kuma markaasoo yihi kuma garanayna iska dhigo, intuu yihi ma dhigayo, halkii baan kuu gaadhsiinayaano. Saddex arrimood baa dee iigu wada sugan arrintan oo dee ama axtasib cala lam mid weeyaane alqaytu calaa nafsi lkibra, isla weynidiiba nafteyda. Waa nin buu u qaaday, waa ninkii taas waa Salmaan alkhayr, bal amiirba markaasuu leeyahay naftaydii baa dee tawaaduc baa iigu sugan oo kibirkii baa naftaydii kagaba tuuray. Arrinta labaad ee uu sheegayna muxuu lahaa? Saacadtu axada min almuslimiina dee calaa shay, nin muslimiintii kamidaan u kaalmeeyey. Arrinta saddexaad uu sheegayna wuxuu leyahy haddii aanad adiga dee idira nin iga daciifsanoo dhici karta, igaba tabadabar baa dhici karta inaad dee adeegsan lahaydoo taasna nin kaloo muslima ka furtay hawshii oo dee atan u adeegsan lahayd. Waa Salmaan alkhayr. Bal waana taa haddaba isagiiba xaaladiisu tan bay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi Abu Qura odhanaya: "Ya Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi ow," waa kunyadii uu lahaa Salmaan Al-Faarisi, "ma kaana baynaka wa bayna Xudayfata?" Adiga Xudayfa maxaa dhexdiina dhacay? Oo weli dee iyagoon meelba gaadhin oo fadhiisan buu hadalka ku bilaabay. Waxaa adiga Xudayfa idiin dhexeeyaa muxuu yahay ama dhexdiina ahaaday? Qaala wuxuu yihi Abu Qura, Cumar baa odhanaya, ibn Camr bn Abi Qura, yaquulu Salmaan, dee isagaa xadiidka inoo warinaye, aabihiina dee waa daraf buu kaba yahay. Salmaan baa wuxuu ku qowlayay: wa kaana alinsaanu cajuula, malaa dee deg degan oo hadalka u yidhi iyo markiiba iyagoo fadhiisan iyo waxyaalo tan buu insaanku wuxuu aaday mid deg deg badano. Way iska socdeen. Fandalaqa, umuu warramina, waa tegey. Way socdeen xataa atayaa daara Salmaana, ilaa gurigii Salmaan ay yimaadeen. Fadakhala Salmaanu daara, gurigii buu Salmaan galay oo faqaala wuxuu uhi: "Assalaamu calaykum." Dee ehelkiisii joogay, waa buqayradii aynu soo maray iyo mawlaadda ahayd ayuu salaamay oo wuxuu ihi: "Assalaamu calaykum." Oo dee waa sidii shareecadu ina amartay marka aan dee nimaadno, xataa dee gurigiina sidaan kuwa dee ama dee isogeysiintu gurigiisii haba ahaatee waa wax jidaysani. Uma adina liabi Qurayn, isagu waa guriga markuu galay dabadeed buu Abi Qurana u idmay. Fadakhala, uu soo galay Abu Qura.
Faidaa namadun mawduucun calaa baab, gurigii markuu soo galay, namad waa shay waxyaalahan la goglado kaba mid ah, oo dee adigu markaasun dee anmaad oo kale iyo taas kolley waa dikriga axaadiisana waa kuba soo noqnoqda in jamaceeda anmaad bay kuba ay ku jamciyaan, oo waa darbun min albusudun wey, waa nooc waxyaalaha la goglado kaba mida. Isaguna kolley waa tawaaduciisi, waana shay iskaba liitay, bal kolkol buu isagoo saasa cadihiisu intaa yahay, intaas kuma yaallo amiiru ah ayuu dee maraad intaasoo kale kuba soo bixi jiro. Wixii kale de waa ninkaa zaahidkaa sadaqaysanayeen. Bal markaa kiiba oo mawduucu la dhiga calaa baabin, albaab korkii, adigu waxa weeyaan waa gogol meesha wixii ay goglanayeen ba gurigii, iyadoo xaaladooda dhaqaalihii markaa waddanka jiray iyo muslimiintu aad uba fiican yahay, nin kasta uu ku leeyahay baytumaalka muslimiinta raatib go-an oo uu sanadii helo, oo dee markaa ha kala mudaadin si loo kala islaamnimo horeeye, ayaa haddana xaaladiisu waxay waa gogosha ama busudkaas ama bisaadkaas albaabuhu saa u yaalay. Wa cinda raasi, halkaa dee waa markaa la goglado, halka madaxiisana waxaa kuba sugnaa labinaatun, makhadada ma jiraane, waa labinkan dhoobada laga sameeyo, kaas baaba xabada taasa ayaa yaalay halkaasna. Waidaa qurdaadun, wuxuu ka baaba igu soo kadiyuu leeyo uu arkay isagiina qurdaad. Qurdaadkuna in malaa qurdaadna lafdi Axmed uu ahaabee, waa marka la eego in waxyaalahan imaka ama dameerihi iyo boqoshiiyo waxaa deheeriyadooda ama dusha la saare ee laguba san dee koorahan faraskoo kale uba dhigma, laakiin aan ahayn dee koorihii qoriga ahay waxaa la isagaba dhigo ee karbaash ahaan iyo waxyaalo loo saaro uno, bal waa waxyaalaha dawaabta la duldhigaya oo waxaan dadku inta badan inay dawaabta u isticmaalaan mooye gogashii guriga aanay u isticmaalin ayaaba meeshii yaalay. Waa zuhdigiisii adduunyo aanu dan ka lahayn, bal wixii soo galay uu la wada baxayey, uu ku kaaftoomayay waxaan yare uu isagu gacantiisa kula soo baxayo, wixiisa kalena waa sadaqaysanaya, xalaasha nadiifta u ahaana uu la wada baxaye. Faqaala wuxu uhi: ijlis, fadhiiso, calaa firaashi mawlaatik, tan haweeneydan dee mawlaadaada gogasheeda ku fadhiiso, alatii tumahidu linafsiha, waa gogashay nafteeda u diyaarisa. Waxaan dee isagu dhici karta ninkan inuu kaba dee xaragoonayo inuu kuba fadhiisto leeya, wixii haweeneydu ay u diyaarisay dee nafteedaba ee gogasheedii ahayda ku fadhiiso. Uma anshaa yuxadiثu, bal markaa waa tawaaduciisi iyo zuhdigiisi baa nina. Markaa wuxuu uu Sulaymaan bilaabay inuu u waramayo Abuqura oo arrintii iyo mawduucii uu la soo qaaday dee uu kala hadlayo, oo faqaala wuxuu yidhi: ina Xudayfata, Xudayfa waa saaxibu siri rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, waxyaala aan dad kale ogeyna waa ogaa, oo marka la eego akhbaartii munaafiqiinta iyo waxyaalo taasa, kaana wuxuu aha yuxadiثu mid ku warramo biashyaa, ashyaa buu kuba warramayey. Kaana uu ahaa yaquuluhaa mid yidhaahaa ashyaada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii qadabi, cadhadiisa, liaqwaamin, aqwaam uu kaba cadhooday oo dee ruux wax geystay, mukhaalafo laba yimi, waxaan toosnayn kuba dhacay, oo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa dee ama isagii uu wax ka sheegay, waa sabigiisii ama waxaan adigu dee marka la eego arrinkiisani keenay, ficilkiisani uu la yimi keenay, oo dee uu rasuulka Ilaahay ficilkiisani iyo qaladkiisani uu kaba soo saaray buu kuba odhanaya aqwaam. Fod marka arrimihii buu sheegayey buu leeyay. Fautaa waa lay imanaya oo waa lay yimaadaayo, fausalu canha, dee isna waa culimadii saxaabada ee dadkii ka soo maqlay oo isagoo axaadiida qaarkood ka soo maqlay Xudayfa ayaa u imanayey, oo Salmaan bay u imanayeen oo markaasay weydiinayeen axaadiida ay ka maqleen Xudayfa. Fa aqulu, waxaan ku qowlayey, kolley mudaarica uu ka cabirayana waa xaalo dhacde, waxa weeyaan waa lixikaayat alxaal wey, xaaladii horu ka xika ay ka warramaya, waxa weeyaan wuxu waa wax dhacay. Markaasaa waxaan odhanaya markay ii yimaadaan ba waxaan ku idhaahaa: Xudayfatu aclamu bima yaquulu. Xudayfa isagaa waxa uu sheegayo dee dadka kaleba uga aqoon badanoo waa wax maaha been uu samaysanayo, waa wax dee run oo uu sheegayo uu og yahay, waa wuxuu ogyuu sheegaya. Waa karahu waxaan laakiin nacay an takuuna inay noqoto daqaa'inu, macnaa ama in la helo kaanada taamaan kaba dhiginaa, in la helo oo ay sugnaatay xasisho daqaa'inu calool xumo iyo xiqdiyo bayna aqwaamin, aqwaam dhexdood, aqwaam dhexdood. Oo ujeeddadu waa maxay maka hadalkan? Kolley riwaayaadka xadiidka Abi Daa'uud oo kale qisadan hore Salmaan iyo Abuqura iyo dhex martiyo tawaaduciisa iyo zuhdigiisa intaasi kumay sugnayn.
Intan kale xadiidka ayaa Abu Daud dee markaa kitaabkan kitaab sunne waa Abi Daud dee qeyb ka mida ayaa inooguba sugnaa. Axmedna labada xaalaba iyadoo san u dheerna meel bay kuba sugnayd, meel in yar ka horeysana inta Abu Daud wariyena way kuba sugnaayeen. Macnuhu waa maxay? Xudayfa saaxibu siri rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahina axaadiis barhkood dee kuwa aad u dee bal matalan xagga fitantiiyo waxaa kuba tacalluqsan buu kaba maqlo, dadka kale aanay u ihtimaami jirin. Siuu isaguba yidhi, dadka kale khayrkay weydiin jireen, ana sharkan weydiinayay si dee anoo ka cabsanaya inaa uu ihaleelo oo sida dee ugaba badbaadi lahaa, oo sharki ayuu doonayay inuu barto. Muxuu u baranaya? Waa si uu dee uga badbaado ama isagaba ilaaliyo, bal taas baabay ahayd. Haddaba in waxa weya axaadiis buu sheegaya, axaadiista ay ka maqlaan dadku ayay dadka qaarkood ula imanayeen Salmaan. Salmaan bay axaadiistii u sheegayeen. Markaa Salmaanayn waa ka hadalkanuu odhanaye, laakiin dee sida halkan inooguba sugan kol kol baa axaadiistii uu maqlay rasuulka Ilaahay. Dee kolley qolooyinka dersiga habeenkiina habeen dhaweyd baan axaadiista kuba jirnay. Rasuulka Ilaahay axaadiistiisii ayaa waxaa kaba mid ahay rasuulka Ilahay axaadiis tacadudayo uu ku sheegay haddii inuu Ilaahay agtiisa cahdi dhigtay, cahdi Ilaahay uu oofinayo ah ruuxa uu lacnado ama uu caayo ama uu dee uleeyaba ama uu xun xaggiisa ugaba yimaadaan ee muslimiinta ka mideen mudan aan shaygaa mudan in Ilaahay dahaaro iyo Raxmo iyo ajri iyo makfira ugaba yeelo. Waana tan imaka xadiidku waa inoo soo socdaa mid taasa. Marka arrinkuu sheegayaayo rasuulkii Ilaahay cadhadiisa agteed buu qoomiyo ku odhanayay wax buu yihi. Rasuulka Ilaahay macsuum buu ahaa, hadduu cadhoodo iyo haddii uu raali yahayna wax xaqa mooye wax kale ma odhanayno. Xadiidka jaanibka kale kama fahmayno. Bal dee xaggii kitaabadiisii Cabdillaahi ibnu Camrin markay ku yidhaaheen niman Qurayshaha, rasuulka Ilaahay waa basharo, waa cadhoonaya, waa raali noqonaya, wuxuu yidhaaha miyaad qoraysaa? Rasuulka Ilaahay muxuu yidhahaa? Qor, afkayga wax xaqa mooye wax kale kama soo baxayo. Laakiin arrinka cadhadani waxa weeyaan, waxa dhacaysa dee ruuxani in dadku ama barhkood ay mukhaalafo iyo qalad la yimaadaan zallo. Dadka mukhaalafada la imanaya rasuulka Ilaahay agtiisa ama uu ka warhelayana isku mid ma aha. Kuwo iyagu dad muslimiina marka la eego yaqiintooda iyo iimaankoodu fiican yahay, laakiin waa bashare, qalad ka dhacay un ay tahay, hadday doonto kulo talagal la'aan ha ugaba dhaco ama si kale ha ugaba dhacay, laakiin marka dee hoos loogu dhaadhaco iimaan iyo taqwo iyo khashyo u laabmaya oo dee taas. Laakiin waxan waa waxay sameeyeen iyo dad dee iyagoo ama nifaaq ahaa ama jufaadii acraab ahaa, sida kuwa rasuulka Ilaahay kula icdil ya rasuul Allahi iyo hadihi qismat ma uriida biha wajhullahi iyo kuwaa lahaayoo kale, oo waxa dee u hooseeya wax toosan aanay ahayn. Haddaba ruuxii markay zalladii iyo qaladkii kaba dhaco ayaa waxaa dhacaysaba dee hadday dhacdo rasuulkii Ilaahay arrinkan uu ruuxani sameeyey daraaddeed inuu waxa weeye uu rasuulkii Ilaahay ama wuxuu isagii uga sheego ama wuxuu yidhaaho ama mukhaalafadani waa mukhaalafo, waa qalad eh, laakiin dee bal wuxuun muqaabil ah oo jazi ay meeshii soo fulaan hadalba haba noqotee. Taasoo kale weeye imaka tan cadhada waa cadho laga keenay rasuulkii Ilaahay, ruuxani waa laba yimi laakiin dee dadkii baa kolkol ninkani qalad kaba dhacay uno wanaaguun u hooseeye iyo mid aan ahayn taas ayay ahaayeen. Rasuulka Ilaahay markaa Ilaahay buu weydiistay haddii dee waa arrin saasa oo bal matalan lala yimi oo rasuulka Ilaahayna intuu kaba cadhooday ruuxii ama uu lacnaday ama uu wax kaleba uu yihi oo kale, kol haddii aanu ehel u ahayn taas, ruux dee waxa u hooseeya xumaanun aanu ahayn oonu ehel u ahayn zalle ka dhacday ay tay kolle waxaan maaha rasuulka Ilahay inuu iskagaba bilaabay wuxuu laba yimi in Ilaahay dahaaro ugaba dhigo. Saxiix Muslim baa waxaa kuba sugnaa maalin laba nin guriga rasuulka yimaadeen, waxbay yidhaaheen, hadalla yidhaaheen. Dee kolley Caaisha ayaa warinayso may maqlahayne, laakiin way la gooni noqdeen, waxbay yidhaheen. Rasuulka Ilaahay baa tii kaba cadhooday, iyagii uu saaray, gurigiibuu kaba saaray, bal lafdiga sidaa kuba sugnayd sabahuma, oo dee rasuulka Ilaahay waa caayo, waa saaray iyagii. Markay baxeen baa rasuulka Ilaahay bay ku tidhi, dee bal haddii dad dee khayr iyo wanaag xaggaaga ay kaba heleen, kuwani khayr may helin oo saa iyo saasaa jirta. Oo muxuu yihi sababtoo arrinkii bay u sheegto. Markaasuu yihi, miyaad ka warhayn shardiga Aan Ilaahay agtiisa dhigtay oo ah ruuxa muslimkee sababtu aw lacantu ama taas aw jalatu, sida lafdiga xadiidka Abi Hurayraba, in ehel u ahayn Ilaahay dahaare inuu gaba yeelo. Haddaba markaa maxay tahay? Iyadoo bal ka soo qaad ruuxu rasuulki Ilaahay dee matalan wax yidhi, arrinkii waa dhacay, waxaa dhici kartana tan ruuxa dahaare iyo ducaba u noqonaysa ama Ilaahay khayr uguba bedelayo inay tahay. Xadiidkii marka mar dambe la wariyo ee la yidhaaho sidaasuu hebel ku yidhi ama sidaasay ahayd, oo ama ammaan cid la ammaanaya ama cid waxa weeyaan wax laga sheegaya ah, dadkoodiina ay sii joogaan, dee kolley arrinkaa faafitaankiisa waxaa dhici karta inay meeshii ama ruuxan ammaanta loo soo naqliyey dadkii lagu xambaaray jacaylkiisa iyo ammaantii, ama kan wax loo soo naqliyey kaba dhacdo, ay dhici karta inay dahaaraba u tahay, ay khayrba u tahay inay meeshii dhacdo in dadki ay si kale u arkaan oo isagii nacaybkiisi meesha uu ka soo baxo, dadka qaarkood halkaa xaqdi iyo caloolxuma ugaba bilowdo. Marka isagii wuxuu doonayey, iyadoo ay tahay sadan lidaraa'ic, waxyaalaha ay wax xumi ka imanayaan in la hor joogsado, umuuraha caynkaasa inuu Xudayfa ka aamuso, oo waayo baqaa-in baa imanaysa. Ruuxii la yidhi rasuulka Ilaahay baaba san ku yihi bisa akhulcashiirati, dadkiisina ay joogaan oo kale, dee ninkaasi nin xun buu ahaa soo baxayo, oo markuu soo baxo khaasatan dadkiina waa joogaan oo kale, in meeshii halkaa nacayb iyo xiqdi iyo waxyaala kaba bilaabmaan. Umuurahaasu lahaa waa isagoo eegaya jaanibka maslaxada, isagoo eegaya mafsadadan ka imanaysa in laga hortago inuu ka aamuso umuuraha. Dee marka Xudayfana waa ka sheegayo, dee cilmigii ogaayiyo wixii shar ahaayee uu maqlay ee gaarka ahaa ee rasuulka Ilaahay si gaara uguba sheegayo, arrimihii buu sheegayo, Salmaanna waa loo bandhigayo, dee tutan odhanayay. Arrimahan weeyaan yar tafaahum la'aantu halkay kaba timi, hadalkuna wuu inoo socdaaye, laakiin waxaan leeyahay cadhadan rasuulka Ilaahay uu aqwaam leeyahay, rasuulka Ilaahay ma kaana yaquulu ilaa xaqan fi lgadabi wاrida. Ee arrinku waxa weeye ruuxa isla ka dhacday salabadaa nin sheegaya waxba xaggiisii kaba yimi, rasuulka Ilaahay waxbuu kuba yidhi, waana arrin dee waxan ay geysteen tacziir ha noqoto, ta'diib afba haba noqoto. Laakiin maxay tahay marka la ega geesaan waa qalad dhacay une, iyaga haddii hoos loogu dhaadhaco waa dad fiican oo iimaanuun uba laabmaya, waa kan waa u weydiisayna oo daahir ahaan ehel way u yihiin, laakiin baadi ahaan marka la eego iimaankoodan iyo camalkoodan saalixa iyo taqwadoodan iyo ayaa maanica hor joogsanaysa waxyaalahan dee inay ehel u noqdaan, lacnadii iyo tahay inay ehel u noqdaan. Tiba uu Ilaahay weydiistay, waa sida xadiidka akhirkiisa inoogu min axaadiid kala duwan oo baabkaasina ay kuba timi, oo kolley habeenadan dhaweydna ama malaa kuwii inoogu dambeeyeyna casharka habeenkiiba ahaa axaadiis dee majmuuco noocaasa. Bal waa tan oo marka akrahu an yakuna daqaynu bayna aqwaamin, intaasi uga jeedaa waxyaalihii dee bal matalan markay saas oo kale oo sife dami uu ruux ay uguba sugan yihiin oo dadkiisi iyo waxyaalahaasna joogaan, ama taas waxaa dhici karta inay halkaa xiqdi iyo waxyaale iyo kuridad iyo ay kaba soo baxaan. Markaa sadan lilbaab ayuu lahaa umuuraha caynkaasa malaa in lagaba aamuso, dee maha axkaamtii shareecadee kalena maha, waa ashkhaas wax ku tacalluqsan. Ay faaba fautiya Xudayfatu, Xudayfa loo yimi, faqiila lahu waxaa lagu yihi ina Salmaana, Salmaan, laa yusadiquka, kuma rumaynayo, oo ujeeddadu waxaan aad sheegayso horta kuma rumaynayo, waa jiraan oo run buu sheegayaa ma idhan. Waa kan wuxuu ka cabiray Xudayfata aclamu bima yaquulu, maha tasdiiq taasi buu leey, walaa yukadibuka, kumana beenaynayo bima taqulo, waxaasi ma jiraana muu odhan arrinkii, dee gees kalena muu odhan waa wax jira axaadiisan aad sheegaysaa waa run. Fajaءanii Xudayfata, Xudayfa malaa tii yar dhibsaday, Xudayfa i yimo, faqaala wuxu uhi ya Salmaano ibna umi Salmaano, Salmaanow Umu Salmaan inankeediyow. Waa hadal dee cada ay kaba soo saartay, laakiin se maxay jawaabteeg wax siyaadaa kuma darin. Faqultu waxaa idhi ya Xudayfatu ibna umi Xudayfa, waa intii uu yihi unbuu ku yidhi Umu Xudayfe inankeediyow. De waana run, hadal runa une, laakiin waa hadal dee la ceer inkaari makatan usluubkaa dee hadalkani. Markaasaan idhi bu idhi latantahiyana, macnaa umuuraha waad ka joogsan doontaa iyo waxyaalaha aad sheeg sheegayso, aw la aktubana waan qori fiika fii sha'nika ilaa Cumara. Waa Cumar dee aadna waa looga haybaysanayey kolley dee markaasoo ama Cumar baan gaadhsiin doona ama umuurahan caynkana waad iska dayne, kolkol dhici karta daqaa-in inay dhacdo. Xadiidka riwaayaadkiisan kalena inooguma sugnayn Abi Daud iyo Axmed iyo kuba sugna ayaa wuxu uhi waxaad ka helaysaa muxuu yahay inaad dad dhexalsiiso, dad nacaybkood iyo cadaawadood dad kale aad ku beertood dhexalsiiso, ama dad jacaylkood aad dhexalsiiso, maxay tahay oo dee maxaa arrintaas?
Haddii ama waad iska dayn oo umuuraha caynkaase ujeeddadu wax ka dhig ka ratimi karaan, mafsada kaba ratimi karto, daqaa-in iyo axqaadi kaba ratimi karto, waad ka aamusi. Haddii kale Cumar baan gaadhsina, wala aktubana fika ilaa Cumara. Falama khawaftu bicumar, Cumar markaan ku cabsiye, Cumarna dee waxa weye waa Cumarna Madiinuu jooga, ayuu tarakani idaayey, iga tegey. Marka arrinkii buu sheegaya, wuxu uhi waqad qaala rasul, kan xadiidkii marfuuca inooguma sugnaa baabka xadiidka, waqad qaala rasuul llahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi min wuldi aadama ana wuld waa wuldi jamcu walad weeye, bal Abi Daud oo kale halkan adigu waladi aadama un baa ku sugnayd oo waa isla macna, macnaa ana anugu Rabbigayow min waladi aadama ama min wuldi aadama, Aadam awlaadiisi un baan ka mid ahay. Macnuhu waa maxay? Bashar baan ahay. Aqdabu kamaa yaqdabu banu aadama weeye, saa banu aadam kuu cadhoodaba waan u cadhoodaa, waana raali noqdaayo. Dee inay waa bashar, Ilaahay ha fadilo, ashraf alkhalqi ha kaba dhigo, waxyi ha u yimaadee, laakiin khasaa'is iyo khisaashii kale bashar lahaa waa leeyahay oo Ilaah awlaadda Aadam oo kale un baan ka mid oo macnuhu waa maxay? Aqdabu kamaa yaqdabuuna wey, saa iyaguba u cadhoodaan baan u cadhoodaa, kol kol cadho waa iga waa dee waan cadhoodaa, dee waa wax ka keenay. Kolleyna rasuulka Ilaahay kaana laa yantaqimu linafsi, umay dhicin naftiisa inuu aarguto. Waa safxi dadkii hadallada aan barhkood soo naqlinay kuba sugnaa, waa duldul qaadanayo o iska sabrayo o iska cafiyayey, bal hadallo waaweyn oo dil keenayo, gaalnimo tilmaamayay munaafiqiinta marka looga soo sheego waa diidayaba, taasoo haddana waa u dul qaadanayay un. Ee waa waxyaalo kolley mukhaalafa ay ku sugnayd Daahir ahaan oo ruuxani uu kuba kacay mukhaalafo sharci oonu kaba aamusi jirin, taasba weeye. Laakiin arrintu ay tahay zalle intay dhacday, laakiin ruuxu sidiisa kale dee iimaankiisa iyo jaanibkaasi uu fiican yaho, onu nifaaq iyo diidmo iyo waxyaalo saasa iyo aanay kuba sugnayne, xagga hoose haddii hoos loogu dhaadhacay xaqiiqadiisu ruux fiican uu yahay. Aadam awlaadiisan kaba mid ahaye, fa ayuma cabdin addoon kastoo min ummatii ummadayda ka mid oo lacagtu aan lacnaday lacnatan lacnad, aw sababtu aan caayay sabatan fii gayri kuni, waata muu mudan, waa marka daahirka waa mutee, laakiin marka hoos loo dhaadhaco fii kunina waa xaqiiqadiisi aanay ujeedadu aan ehel u ahayn oon mudan, fajcalha faajcaluhaa baa ii taala aniga, fajcalha uga yeel lacnada ama sabada salaatan caleyhi, naxariis iyo dahaaro iyo sida alfaadihii zakatan ajran salaatan intuba way soo arortay, Ilahu naxariis uga yeelo. Ujeedadu habaarkaas aan habaaray ee lacnada ah ama caydaan caayay, Ilaahw uga yeel naxariis, ajri, dembi dhaaf ugaba yeel. Waa shardi Ilaahay uu laba dhigto, Ilaahayna uu oofinayo. Bal taas bayd. Haddaba arrinta kol hadday taa tahay oo dhici karta dadkii rasuulkii Ilaahay uu ruuxani uguma duceeyey in Ilaahay salaad ugaba yeelo inuu ruuxani yahay naxariis, ay dhici karta ruuxani inaanu dadkan u ehelkaayn waxaane arrinkan jaanibkan kala mudanayo, waxaani dembi dhaafa uu noqonayo uu yahay, sheegsheegiisa lasii sheeg sheegaa buu leeyahay. Markay shaksi mucayana tahay, shaksi mucayana kuri bay keeni, daqaa-in bay keeni, taasuu lahaa inaga daayo ka aamus oo bal matalan dee markii dambena malaa iska daayen. Xadaثna بن أbي shaybata قال xadaثna yaxya بن عيسى عن الأعمش عن xabiibi عن saciid بن jubayri عن ibni Cabaasi qaala anahu qaala. Bal Ibn Abi Shayba waa imaamkii Cabdالlahi بn Muxamed ibn Abi Shayba. Yaxya بن Ciise Acmash horta baan leenahay iyo Xabiib بn Abi Thaabit iyo Ibnu Cabaas iyo kitaabka inoogu soo horreeyeen. Saciid ibnu Jubayrna kolley de waana soo noqon doonaa, waana imaamkii macruufka ahaa, taabicigii caalimkii caabidkanaba ahaa oo isagana. Bal ninkan Yaxya ibnu Ciise laba idhaaho, nin reer Tamiima ah oo reer Kuufa ahaa oo barhkoodna yar tashayuciyo waxyaala laguba sheegay, kolle ayimo kala duwani ay daciifiyeen, dee kuwa xoogeeyey sida Cijli oo kale iyana ay jiraan, Dahabi oo kale oo suwaylxulxadiid kaba cabiray. Waa nin baan odhan karaa mukhtalafu fiihi ah oo laakiin dee rijaasha xasanka xadiidkiisu uu noqonayo. Haddii dee aan dacfiga raajax yeelana waa sida uu ugu soo arooriyey qeybta kale oo daciif aladab almufrade, bal dee markaa taas noqonayo. Bal waa nin saas oo waxa weeye uun dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey weeye, Yaxya bnu Ciisa Atamimi Annahshali marka Alkufi. Inta kale waa dadka aan leenahay waan soo marmaray. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas, qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa yidhi: ukhrujuu bina ina saara ilaa ardi qowmina, tolkeen ama qowmkeena dhulkiisii inoo saaro. Macnaa kolley adab baan iskagaba jirnaa. De haddii ruuxa awqaadda qaarkeed Ama basaatiin iyo dhulkii iyo loo baxo tanazuh daraaddeed iyo naftii in loo raaxeeyo ijmaamkii nafta raaxaynteedi iyo nasasho. Waaba bal dee ijmaamka naftu kolkol wuxuu noqdaa haddii niyadu fiican tahay shay mubaaxaba noqdee, nashaad ruuxii daaco iyo cilmigii iyo wixii uu kaba kasbanayo shay maxbuubabu noqonaya ama mustaxaba ayuu noqonayaaye. Bal waa kii lahaa bixidii loo baxayey daycadii iyo xaggii looga baxayey ila almabqala, imaka mabqala dee waa debad baa loo baxay. Bal umuurahaas buu tani yahayo, waa nooc dee adabkii ama khaasatan ijmaamkii nafta iyo nafta raaxaynteedii iyo kolkol mashaaqishu markay badan tahay haddii debad loo yar baxo, basaatiin loo baxo, banaana loo baxo, naftii loo yar raaxaynayo lagu nasinayo, dee xaggii shareecadii maaha imaka waqti lumayo taasi laguma tirinayo kol haddii niyadu fiican tahay arrintuna ay qaradkaa tahay. Ee Cumar baa yidhi nasaara bal fakharajnaa waa baxnay, fakuntu waxna ana aniga iyo Ubay ibnu Kacbin Madiinay ka baxeen oo dabadeeda u yar baxayaan meelihii ama masaaricdeedii ama in ka shaysaabay uba baxeen. Fii muahari naas dadka xaggooda dambaanu kuba sugnayn. Fahaajat waxaa kacday saxaabatu daruur, daruur baaba timi kolley mala dabayliya waxyaalana wadatay oo da'aysay. Faqaala Ubayun, iyagoo xagga dambe ay joogaan, Cumar iyana way horeeyaan. Ubayi baa wuxuu yihi: "Allahuma srif cana adaaha", ilaahu dhibkeeda naga du oo naga markaa naga sarfiyo oo naga du dhibkeeda. Waa dee saxaabadan iyo mala dabaylla way lahayd, roobna waa da'aye. Falaxiqnaahum siba waxaa dhacay, iyagii dhib ma helin, daruurtiiba xataa kumay di'in. Fa iyagu kuwii xagga dambe dee Ubayi waa kan ducaystayna. Falaxiqnaahum, Cumar iyo baanu gaadhnay buu yihi, waanu haleelay. Walxaal qad ibtallat ay qoyday rixaaluhum, rixaashoodii oo dee inay dawaabna way saarnaayeen, dee way qoyeenba ayaanu gaadhnay. Faqaaluu waxay yidhaaheen dadkii Ibnu Casaakir oo kale, faqaala Cumaru baa halka Cumar baa weydiiye, ma dee iyagii waa kuwana way engegan yihiin, ma asaabakum aladii asaabana, miyaanu idin asiibin wixii annagana asiibay? Qultu waxaa idhi, Ibnu Cabaas baa odhanaya, inahu Ubay daca Allaha caza wajala, Ilaahay buu baryey an yasrifa cana adaaha, Ilaahay dhibkeeda inuu naga badbaadiyo naga duwo, taas buu Ilaahay weydiisay. Dee siibaa anagu markaa maanaan aragba. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: "Alaa dacawtum lana macakum?" Ma ducada nagu dartaan annagana? Ujeedad maxaad idinka isugu khaas yeesheen, annagana maxaa noogu ducayn weydeen? Maa noo ducaysaan dee idinka maciina annagana? Taas buu yihi. Muhimku waa halkan khuruujkan dee ay leeyahay ilaa ardi qowmin ayo dee nuse loo baxay oo kolkol dee dabadaha waa arrintaasun liijmaami nufuus iyo istiraaxa iyo nasasho iyo umuuraha nafta raaxaynteeda. Baab alkhuruuji ilaa daycati, kolley waa baab aan kii hore ka dheerayn. Daycadna ruuxa macaashkiisa iyo noloshiisa wuxuu kuba xidhan yahay weeyaanoo ziraacadii iyo bal maalan waxyaalahaasi waa caqaarkii iyo maguurtadii, bal tijaaradii dayco way noqotaa, wixii ruuxa shaksiga macaashkiisa iyo noloshiisa. Imaka halkan waxa weeyaan waa iyada halkiisan ama basaatiintii iyo beerihii masaaricdii iyo meelaha caynkaasa, taas weeyaan bixidii loo baxayey. Aqraad kala duwan baa loo bixi karaa ay kaa mid tahay liijmaami nufuus, sidaa marka horeba sheegnay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Mucaad bnu Fadalata qaala xadaثna Hishaam الdastawaiy can Yaxya bni Abi Kathiiri can Abi Salamata qaala anahu qaal. Bal Mucaad ibnu Fadala waa Bukhaari sheekhiisii, Azahrani aw Dufawi, Abu Zayd baa kunyadiisa la yidhah, waa nin reer Basra oo hiqa ah. Sheekhyada Bukhaarina raggooda ugu waaweyn buu kaga mid yahay. Bukhaari un mooye cid kaleo qolooyinkan usuusha leh ka warisayna maba jirto, waana nin hiqa ah min kibaari shuyuukh Albukhaari, Mucaad ibnu Fadala. Hishaam Dasawai mar kaleanu dib dhiganaynaa, waayo ma xusuusna inaan hore u soo marnay. Yaxya ibn Abi Kathiirna waa laba waa imaamiye iyagu, bal waan leenahay axaadiistooda badan oo dee kolley way nagu soo noqonun. Abu Salamana hore inuu soo marayo, waa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf, waa taabici in Cabdiraxmaan ibn Cawf horeyn isaga marar baynu weliba soo maray, waa nin axaadiis badan. Qaala wuxu uhi Abu Salama: ataytu waxaan u imi Aba Saciidin Alkhudriya. Aba Saciid waa saxaabigii jaliilkaa Sacd ibnu Malik. Wa kaana lii sadiiqan, saaxiib buu ii ahaa, macnaa dee malaa way isweheshan jireen oo saaxiib waa da-da aad bay u kala wen yihiin oo dee waxa weeyaan marka la eego Abu Salama hooyadiiba in badan buu ka weynaa Abu Saciid, waa hooyadii in badan buu kaba weynaayo. Dee waxaa dhashay Umu Kulsum bintu Abi Bakri Asidiiq baa dhashay. Umu Kulsumna markaa aabaheed dhintay Abubakar calooshay ku jirtay oo hooyadeed ina Khaarija dee ayaa siday oo uur bay lahayd markaa hooyadeed Umu Kulsum.
Abu Saciidna markaa dee nin weyn oo ninka axaadiisa aad u badan rasuulka ilahay waqtigaa kaba wariyey buu ahaay, oo rasuulka ilahay dabadeed baabay hooyadii dhalatay, laakiin haddana waa ninkan daalibkiisii ahaa, cilmi badan kaba xambaaray, isagii dee waa soo dhoweynayo, adigu saaxiib bay ahaayeen, sadiiq buu yahaa. Faqultu waxaan idhi: alaa takhruj bina, miyaad aqalku ugu yimi, miyaadan ina saarayno ila nakli, halkan basaatiinta iyo beeraha maad inoo saartid, xaggaa inoo saar, aan baxno guryaha iyo cidhiidhigoodan iyo taa kaba tagna, hawadaa dalqiga aan tagna iyo beeraha. Marka isna waa yeelo, fakharaja uu baxay, wa calayhi khamiisatun lahu, iyadoo adigu waa maro nooc dharka kaba mid ah, waa sababuu khazin bay leeyihin ama suufba ka samaysanoo dhiidhiid iyo calaamada lahaa, barhkoodka madow bay ku qaydaane, adigu waa maro uun waxyaalaha ay xidhan jireen kamida ayuu huwanaa uu noo baxay. Imaka halkan sheekh wuxuu soo qaatoon waa ka yidhi ina saar oo inaga saar guryahayo aynu basaatiinta iyo beerahoodii timirtahayd aan tagno, halkaa aan kusoo dee waxa weeyaan kusoo kala faa'iidaysano mudaakara ahaan iyo muxaadase ahaanba. Isaguna sidii buu yeelay. Xadiidku kolley intan aad buu ugaba dheeraa, Bukhaari iyo Muslimna xadiidku waa ku sugan yahay isagoo san ah. Waxaa xadiidkana kuba sugnayd Abu Salama iyo rag kale inay soo qaadeen habeenka Laylatulqadr uu ku yahay iyo taas. Wuxuu u yimi saxaabigan Abu Saciid Alkhudri inuu dee bal cilmi ka helana waa doonayaa, malaa dee tuu tan u bandhigay inay baxaan, oo markay ay baxeen ee ay tegeen ayuu weydiiyey bal Laylatulqadrigii, oo isaguna rasuulki Ilaahay habeen uu tilmaamay oo uu yihi waxaan arkaa inuu subaxdiisa biyo iyo dhoobo ku sujuudayay iyo adigoo qisadii buu sheegay oo xadiidkii buu halkaa uguma faa'ideeyey. Muslim iyo Bukhaarina waa ku sugan yahay. Ee isagu intii khuruujku soo qaataye waxaan uu saarayey maaha aan iska soo shirshirna oo dee halkaa iska soo tabashlayna may ahayne, wuxuu doonaya bal markay halkaa isla tagaane naftiisuna hawada iyo dee adigu kolkol aqalkii mashaaqilkiisu iska yeelanaya, hawshiisuu yeelanaya, isla gooni noqdaan inuu cilmigan kaba faa'iidaysto. Taasoo xadiidku markaa waxaan leenahay waa dheer yahay. Laylat lqadri iyo taas iyo halkaa kitaabu siyam iyo bay kuba soo arooriyaan. Markaa laylatulqadriga dee Bukhaari meelkana waa kuba soo arooriya, arrintaas baana jirte. Imika halkan se khuruujkii uu soo dhigtay intii uguba sugnayd maxalushaahidkii ayuu inoogu dhaafay, alaa takhruju bina ila nakli. Xadiidku laakiin waa arrintaasaa jirtaan leenahay. Xadaثna محamed بن سلام قال أخbarana محamed بن الفضيل بن غزوان عن مغيرة عن أmi موسى qaala samictu caliya. Sanadku isagoo sinan u ah Maxamed ibn Salaam ilaa Umu Muusa oo Cali suriyadiisii ahayd oo nidhi Fakhita ama Xabiibaa la odhanayay, isagoo xadiid kale ha noqdee, laakiin isagoo sidaas ayaynu soo marnay. Waxaan filaya inu raqamkii 158 meelahaasi ahaa, isagoo sidaas ah sanadka. Xadiid kale aynu kuma warinaya laga bilaabo Maxamed Salaam ilaa Umi Muusa suriyatu Caliyin, Calina way ka warinaysay markaas, oo waa sanad sidiisaasun isagoo san u yaala, xadiid kalena laynoogu warinaya aan kuba soo marnay. Qaalat waxay tihi Umu Muusa oo suriyatu Caliyin: samictu Caliyan baan maqlay radia allahu canhu yaquulu xaalu ku qowlayo: amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray, Cabdallaahi bna Mascuudin buu amray an yascada shajaratan, geed inuu fuulo. Malaha dee imaka halkan bixid ay debed u baxeen nooguma sugne, kolley geedkan ay u baxeen iyo debed, riwaayo waxaa ku timi geed cadayba inuu ahaaye, bixidii debedda ku sugnayd oo waa khuruuj ila dee kolley markaas ila dayca iyo ama ila albasaatiin iyo dhulkii in loo baxa debed. Markaasaa rasuulka Ilaahay kolley cadaya buu usoo geynayo, tiibuu amray. Amara nabiyu sala allahu alay wasalam Cabdillahi bna Mascuudin an yascada shajaratan fayaatiyahu, uu la yimaado bishayin shay minha geedkaa kaba mid ah oo daycay u baxeen. Waana kan la socday, Cali baa jooga oo dad kalena way joogaan, Ibnu Mascuudna waa joogaa. Bal maala markaasuu waxa weeyaan saaxiibu siwaaki rasuuli llaahi sala allahu alayه wasalam wa midharati wa nacli. Haddaba markaasu fayaatiyahu bishayin minha fanadara, uu fuulay, fanadara way eegeen oo asxaabu asxaabtiisii ilaa saaqi Cabdillaahi, Cabdillaahi kubkiisii iyo lugihiisii bay eegeenoo fadaxikuu way qosleen min xumuushati saaqayhi, labadiisa saaq iyo dhuubnidoodiia, waayo nin gaabanna u ahaa, waa gaabnaa, aadna waa u dhuubnaa. Dee waxay la yaabeen ama ay kuma qosleenba, dee waa bashar baa layo qasalkee taase, waa rasuulka Ilahina waa la ag joogaaye, dhuubdhuubnida iyo yaryarida kubabkiisa iyo saaqadiisa, isagoo nin weyn gees kale ka ah, dee markay noqoto cilmina raggii ugu mudnaa saxaabadii rasuulka Ilaahi ahaa. Faqaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, maxal shaahidku hadda waa intaasi geedkan fuulitaankiisa iyo dayca ay u baxeen bay ahayd, rasuulka Ilaahay baana la socdeen oo u baxaybe.
Tadxakuuna, maxaa u qoslaysaan? Oo dee waxaa ku qoslaysaan muxuu yahay? De waanu dareemay rasuulka Ilaahay. Muxuu ihi? Larijlu Cabdillaahi, lugtaa aa ku qoslaysaan ee aada u dhuuban ee aada u yar, waa Cabdillahi bni Mascuud lugtiisu, asqalu mid ka culus weeye fi lmiisaani min Uxud, buurta Uxud lugtaasi way kaga culus tahay miisaanka. Oo de waa addoonkaas waxa weeyaan adigu kolley dee marka la eego sa ha ahaado waktigii horu islaamayna nin raaci u ahaayo, nin reer Makaa xoolo u raacaya ama ari uba raacayay. Bal qisadii kuwa soo islaamay waa mucjiso markaa uma muuqatay buu rasuulka Ilaahay iyagoo arigii la joogo uguba yimi, taas bay ahayd. Markii dambena waaba kaasoo dee noqday hadday noqoto cilmi iyo bal camalba, dee asxaabtii rasuulka Ilaahay waa raggii dee qimada ahaa ama ugu heer sarreeyeyba. Haddaba addoon Cabdullaahi lugtiisa kaga culus xagga miisaanka min Uxud. Maxalu shaahidku dee fadli Cabdullaahi waa inooguba sugan yahay. Waxa inoo arinku yahay waa khuruujka iyo bixidda ay debadu baxeen, geed buu wuxuga goynayeyna rasuulkii Ilaahay. Riwaayo waxa ku timid dee geed arag baabu ahaa de, laakiin aad baanu u gaabnaaba saas. Cabdillaahina sifadiisa tan ahayd, dee fadligiisuna waa inoogu sugan yahay, arrintii baabku u yaalayna waa inooguba sugan tahay. Baab almuslimu mir'aatu akhiihi, ruuxa muslimkii walaalkii muraayadiisa weeye, oo ruuxa muslimkii walaalkii buu muraayadiisa u yahay. Xadiidka lafdigiisii weeye, xadiidkan kuba sharxi doonaa. Xadaثna asbq qaal akhbaranii بن wahbi qaal akhbaranii Khaalid بن Xumaydi can Khaalid bni Yaziid can Sulaymaan bni Rashidi can Cabdillaahi bni Abi Raafici can Abi Hurayrata qaal anahu qaal. Kolley casharkuna waa dabayaaqo, markii horena xadiidkii Salmaan baan kuba soo raagnay. Ruwaadinan kolley caawa way maanta saaka casharka way iskaga wada badantay, dad wada jadiida dee lamana taaban karaye. Bal haddaan yarta tilmaamo, Khaalidka hore Khaalid ibnu Xumayd la yidhaha, kunyadiisuna Abu Xumayd baa la yidhaha. Waa nin malaa markii dambe Iskandariye degay oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ah, oo Bukhaari kitaabkeenan uu wax kagaba wariyey. Ibnu Maajahna tafsiirka uu leeyahay, tafsiirka maha sunanta, ayuu wax kaga wariyaa inta uu kutubta inooguba sugan yahay ninkaaba weeye. Sheekhiisan in marka la eego Khaalid ibnu Yaziidna dee Abu Cabdiraxmaan bay kunyadiisu tahay Alxaraani, waa nin hiqa oo isaga ka sii yar heer sareeya. Bal dabaqadana kolley waa isla dabaqa un, walow in yar uu ka wen yahay oo uu isagu saxaabada qaar soo gaadhay aanu laba kulminba. Waxa taala un aniga Khaalid ibnu Yaziid baa ii taala. Waxaa la arkaana kutubta taraajimta haddaa u laabtaan laabataan Khaalid ibnu Yaziid un baa arkaysaan Khaalid ibnu Yaziid. Markaa magaciisa ka badan waa iyadoonay la soconba abiye Khaalid ibnu Yaziid yahay, laakiin tanna waa la yidhi oo Khaalid ibnu Abi Yaziidna way soo aroortay, Khaalid ibnu Yaziidna waaba ta ay soo horeysiyaan sida Xaafid ibnu Xajar iyo markuu taqriibka tarjamaysanayo oo Khaalid ibnu Yaziid. Aniga Khaalid ibnu Yaziid baa ii taala, ee waxaan leeyahay Khaalid ibnu Abi Yaziidna waa la yidhaahaayo kolkol halkaa way u timaadaa, ama waxaan leeyahay Khaalid ibnu Abi Yaziid baa kolkol kutubta taraajimta qaarkoodna ay soo horeysiiyaan. Bal waa ninkaas. Ama Sulayman ibnu Rashidku waa ninkan Khaalidka dambe ayuunbay isla dabaqa yihiin oo reer Masr buu ahaa. Bukhaari un baana keligii kitaabkeenan weliba wax kaga wariyey, midka kale ma hayno oo cid kaloo kaba warisay, oo waa nin bal ninkan ay isku dabaqa yihiinba. Bal matalan taas xaafidna maqbuul kaba cabiro. Cabdillahi bin Abi Raafic aniga way taallaa, ma garan karo idinkana may horta intiina badan taasaa uba taala. Cabdillahi bin Abi Raafic way dhacday oo nusqooyinka kitaabka qaar bay dhacdee, laakiin ninkan waxaabay dhahan waa Cabdillahi bn Raafic iyadoo abidon maqay nusqooyinkii fartaha kitaabka dhowr baa sani dhacday. Cabdillahi bn Raafic Abu Alxadrami Abu Salama waa nin dee adigu hiqa a baan leenahay, kitaabkeenan un baanu kuba sugan yahay. Nin kalea jirto Cubaydullahi bn Abi Raafic la yidhaha, kutubta lixda aba ku wada suganyahay, laakiin kaasi waa Cubaydullahi. Aburaaficna mawlihii rasuulka Ilahi bu ahaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa saxaabi. Ama Cubaydullahi bn Abi Raafic waa kaatibkii Cali, waana nin taabiciya, laakiin kani waa Cabdullahi iyo Cubaydullahi bay kala yihiin. Kani markaa Cabdullahi ibn Raaficna way badantaan leeyahay, Aburaaficaba Ibnu Raafic ba kaba badane, waa nin taabiciyaan leenahay oo dabaqadii bal matalan marka la eego ama raabico noqonaya oo adigu waa Qataadiya Zuhriyo. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: almu'minu ruuxa mu'minkii mir'aatu akhiihi, walaalkii muraayadiisa weeye. Oo waxay tahay bal iminka muraayad hagaag u saafiya haddaan isku eegno, wixii dee amayn waxa weeyaan jirhkeenna kuba sugnaa, wejigeenna ama taas ayaan ku arkaynaa.
Waa ta aan keenayno inaan wixii islaaxino on hagaajino, oo waxay inoo muujinaysaa wixii naqsiya, wixii khalala, wixii wasakha ama wixii ayaan kuba arkaynaayo. Dee taasna waxay keenaysaa inaan nafteennii islaaxino. Ruuxu mu'minka ahaana dee waa dadka walaalo ah xagga isjecel, marka la eego mid kasta ka kale xaqiisa uba gudanayo, ruuxan kale mu'minku muraayad uba yahayo, wixii ceebtiisa ahaa iyo taas waa kan u naseexaynaya, tusaya. Dee waa mu'minka kuma ceebaynayo, waa u naseexaynaya si uu islaaxiyo u hagaajiyo, oo taas oo kale oo bal markaa waa xaggii naseexada iyo inuu wixii bal maalan khalal ahaa, wixii nuqsaan ahaa, wixii taase uu kuba arkayay uu sheegayo, uu hagaajinayo, uu toosinayo, taasoo mu'minka kale uu muraayadii uba yahay. Sida muraayadda laguma arkayo wixii dee adigu jirkaagii ah eed markaasna ku kacaysa inaad islaaxiso, taasoo kale ruuxii mu'minkaana mu'minkii uba yahay. Almu'minu muraatu akhihi waaba kan eeg, idaa ra'aa fiiha ceeban, hadduu ceeb ku arko kuma ceebaynayo, kuma dacninayo, taasi walaalnimo maaha, ee aslaxahu waa un dee hagaajinaya, waa asturaya, wuu naseexaynaya, wuu toosinaya, ceebtiisii ayuu hagaajinaya. Muminku saasuu yahay muminka kale. Almu'minu mir'aatu akhiihi idaa ra'aa fiihi cayban aslaxahu, hadduu ceeb uu kuba arko uu hagaajinaya. Bal kolley labada xadiid ee dambe cashar kale ay noo raaci doonaan, waayo waqtiga aad yar kooban. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk.